Horta khasaare weyn baa nagu dhacay, aad iyo aad u weyn iyaa nagu dhacay, khasaare aan laga soo kabsan karayn baa nagu dhacay.
Reer Somaliland buu ku dhacay, reer Somaliland buu ku dhacay khasaaraha ugu weyni, iyagu ku dhacay,
Ha, iyagaana isu keen, iyagaana isu keen, shicibki iyagaa isu keen.
iyagaana isku keensaday, iyagaanu ku dhacay. Odayaal uskag badan oo aan sida loo maydhaba aqoonin baa sharcigoodii gacanta ku qabtay. Gacanta intay ku qabteen bay la hoos tageen geed, markaasay yidhaahdeen rida, rida,
Waxa waan uga digaynay, waxa waan uga digaynay, intaa waan uga digaynay, waxa oon lahayn war shacabka Somaliland, war shacabka Somaliland, war isbadbaadiya, war xorriyaddiinii baa yaa saaran, aan miiskaynii saaran, war aqoonsigiinii baa miiskaynii saaran, isbadbaadiya oo aqli yeesha.
rida Muuse Biixi, saasay yidhaahdeen.
Imisaan lahayn war nimanku maaf oromay u qaatay.
Haddaa laga saarayaa. Hadda maxaabiista xidhan waad arki doontaa. Soo inankaa yari shalay si kibir le umuu hadlayn oo bilaa akhlaaqa oo bilaa xismada.
Hay hay,
Waxa ku xigi doonta waa la sii daayay maxaabiistii, because qof ka mudaharaaday ma jirto kacay. Waa la kala baqayaa magaalooyinkii dhulkaa bariga hadda dagaalku uuni ka socdo mooyaane, waa la baqayaa. Hooyooyinkii ilmahooda la laayay baa xataa la duudsiyaya xaqoodii oo lagu tumanaya, oo inan yaroo kibray oo ku kibray canshuurtii hooyada tamaandhada iibisa, hooyada diraca jiidka ah iibisa, canshuurteedii ku kibray oo ay dhalaya oo midgaano wax dhalayba la garanay.
subxaan waayo isagu ka ninka hadlay waayo.
Ayaa ninkaasi waa xildhibaan, laakiin ma aqaano cid adla cid uu yahay ma aqaano. Hargeysu markii horena waa raggii Muuse Bixi u hanjabi jiray ee eryanayay, Muuse Bixi buu ka mid ahaa. Hadda maanta mucaaradkii ka soo baxayna waa kaa la istaagay bilaa shuruud ha la sii daaya ciidamada xidhan.
Somaliland waxay gacanta u gashay Soomaaliya iyo Jabuuti.
Somaliland hooyadeed abustaanu leenahay. Wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Axmed Bashiirow, hawaday ka baxday, hawada ka saar lacallaa dhalay.
Aniga
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. War Axmedow, ku soco,
ninka Abanore waa Sacad Yoonis, waa qolada bariga.
ku soco.
War Axmed Bashiir oo aad iyo aad baan kuu salaamay. Barnaamijka waan la socday markaas soo gashay ilaa hadda.
Aqli, thank you.
Shirka Heritage, hirka shirkii Jabuuti baanu ka hadlaynaa iyo waxyaabihii ka dhacay. Waa adigii ka sii digay dee af Soomaaliga aynu ku hadlaynay baa afuramo la mooday, waa sidaa sheegayso.
Hay,
Jabuuti waxaan ku waa la niikinayaa iyo dadkii ka yimid Soomaaliya, Itaaliya oo la magaranaysaanay meeshii Somaliland ee Muuse Biixigii adduunka aanu wax ka qaban kari weynay, maantay shabag noogu soo dhacday oo heestii calanka Soomaaliya loo shiday, heestii calanka Jabuuti ninkii Maxamed Abiibe Madheero liinta ku soo cabay. Dee waxa weeye sida aynu sheegaynaa dhacda meeshu Soomaaliya inay ka mid tahay unbaabad moodaa oo
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Ku soco Facebookow.
ha.
Waar Axmed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waar Axmedow, nimankaa hunguri baa geeyey hunguri. Maanta waxyaabo kaloo badan baa la sheegaya oo ka daranba waxaasi oo Hargeysa joogaba.
Hay hay
Waxaa yimid soo nin Tarsan laydhaa mu odhan Xirsi war hoos ku arki jiray berigii wadahadalka la bilaabay.
hay
Odayaashii oo diran jiray oo Dudubla Hargeysa jooga oo la leeyahay waa la wada hadlayaa, cuqaashaa wada hadlaysaa, Turkigaa lacag bixinaya, China bixinaya, Qatar baa bixinaya. Markaa odayaal baaba yimid nimankaa koonfureed ka socda Hargeysa jooga oo xusbiga ninkii guddoomiyihii la jooga, arrimo badan baa jooga.
hay.
Nimankii doorashada dadban Soomaaliya uga u qaabilsanaa ayaa guriga Cirro jooga.
Ah,
Ninkii shalay la dagaalamayay Somalilaanta ee lahaa hala laayo dhaawiciyo maxaabiista oo xagala toosiye leedhaaya xukuumaddan wasiir ku soo wadaa. Marka Somaliland waxay kaga badbaadi kartaa, shalay waa tii rasaas ka dhacday meesha la yidhaahdo Ceergaabo, lixdan rasaas ka rideen ee askartii boolisku ay afarna way dhinteen, midna dhaawac uu ahaa, midna way qabteen. Dagaalkaa bariga oo si toosa u dhacaa inbay Somaliland noqonaysaa. Hadduu si toosa u dhaco, Cirro wuxuu doonaya isagoo madaxweyne ah inuu deegaankiisa ku yidhaahdo walaala noqda, wada shaqayna, halkanna Turki iyo China lacag ka qaato. Hadduu nimankaa huwantay Somaliland saan isku dhacaa, Somaliland China bay isku raacaysa, way difaacaysa ilaa sawirku dhinaciisa. Haddii kale waxaa loo bartamayaa lacag laga qaadanayo reer galbeedka ee canka reer bariga, reer galbeedka maaha iyo gabay.
mhm. War lacag ma aan wadankii Somaliland halkuu ku dambeeyey? Burbur soo kuma dambeeyey wadankii Somaliland?
Qabiil buu ku socdaa, qabiil qabiil ba ururada la samaystay waa qabiil. Ururada nimanka samaystay soo baxay iyo ururka Wadani reeray wataan, cuqaal bay wataan. Cuqaashii baa lagu leeyahay reeraha kale la soo shira. Reerihii Soomaaliyeed ilaa Dudubla Hargeysa jooga leeyahay odayaasha way dhashadaan. Waa sheekadii Farmaajo, lacag bay Gadar idin siinaysaa bale China idin siinaya.
Hay,
Isdhexgalkii baa la wadaa, isdhexgalkii.
Ismaaciil Cumar Geelle la waraystay oo doorashada laga waraystay, wuxuu yidhi waxaan dabeecaddan weligood ba iska lahaayeen buu yidhi, wax cusub maaha buu yidhi. Wuu yasay, isna salaam buu u diray ninkan aad doorteen.
Dee waa sax.
Ninkaad doorateen ma nin hurdaa mise waa nin fayow?
Waa nin sadaqa qaadanaya, sadaqo. Odayaashoodii baa ka xoog weyn isaga, wadnaha laga bedelay peacemaker. Waa nin daalan, odayaashii baa ku shaqaysanaya. Hadday odayaashu kaa xoog roonaan adigoo laydana waxa matid hadda waa iska xidh odayaasha.
Aad iyo aad baa umadsantay, aad iyo aad baa umadsantay. Halkaa joog Nuur Nuuriya.
Walaalo, horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Somaliland ha waarto.
Ha waarto, maxay waarta? Maxay waarta? Hadda la wareerinayaaye.
Qof hadalkiisa ay ku burburaysaana horta ma jirto. Anaga Somaliland baa noo dana, waxba nagama gelin. Waxaan islaynay bariganaa ka sheekeynaysaan iyo dadkanaa ka sheekeynaysaan iyo ninkan ay inantaasi xustay ka sheekeynaysana waa ninka u dhashay magaaladiisa.
Hay.
Dadka hadalkooda xumaan lagama dayo. Ninkan hadduu dhahay ha la soo daayo ciidanka qaranka, ciidanka reerkana ha la soo daayo, maslaxad bini aadantinimo ka talinayay oo reerkooda aayahiisa iyo uu ka talinayay, meel xumaan loo qaata oo dhidhi maanta haddaan hadal dhaho oo hadalkayga qof.
Okay, arrimaha Jabuuti maxaad ka leedahay? Jabuuti ila shir baa ka dhacay, laba shir baa ka dhacay Jabuuti. Shirka la
Inanta hadalkeedi, inanta hadalkeedi ma
ma inanta hadalkeeda iska dhaaf.
Inanta hadal siyaasad baa laga hadlaya meesha, qabiil maaha.
Wuxuu yidhi maxaabiista Harti ha la sii daayo bilaa shuruude, bilaa shuruud ha la sii daayo yidhi maxaabiista Harti. Muu odhanin ha la soo
Waan Axmed iska oo isqabsaday, Axmed naga jooji, siyaasadda ka hadlaya.
Halkaa Nuur Yusuf.
Kaasaa ku naqdhiqlaha dhegaysanaya. Hoy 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 hoy, aniga ha ii sheegi de huwane huwan baa ku dhashay.
Okay, eeg eeg, waa naga dhaadhacday, way naga dhaadhacday, naga dhaaf, waan dhaadhiciyey, naga dhaaf.
Ha ii sheegi Ha anag ii soo kortay, ayga hadlayna ma oga wuxuu ku hadlay.
Waxa weeyaan
Waa run wey, waa run, iyada wallaahi usoo kartay.
Ha, iyadoo soo kortay. War aan hal adayg, hal adaygow, qofka hal adayg wato.
Axmed Bashiir, waa ku salaamay, iska waran.
Waa lagaa qaaday.
Fiicantii.
Waa la wanaagsan yahay, alxamdulilah.
Waan aragnaa waxa dhacaya, dee waan aragnaa, dee faqashtii baa dhulka qabsatay, dee huwantii gudaha ayaana qabsatay.
Sow inigu madnaa dooran huwan hadday noqoto iyo qushaash hadday noqotaba, sow inigu madnaa dooran? Shicibka Somaliland baa doortay, soo maaha?
Anigu ma dooran, kolley balaayaa doorata. Axmedow, ma dooran.
Hay.
Qaaqdaasaan haye dhulka daayaan laha, Ilaahaygu ogyahay.
Hay.
Magarata, af iyo adinba waan kula hadlay dadkayga.
Hay.
Laakiin maantay caddaata.
Hay.
Kaga faaniya Jabuuti ninkii ahaan jiray wasiirkii kalluumaysigii hore, maxay ahayd, Somaliland.
Ha.
Uu lahaa waxaan nahay diblomatic baan nahay, aniga ninka madaxweynahana salaam baan ka sidaa.
Hay.
Madaxweynuhu waxa weeye nin ka soo shaqeeyey safaaraddii Moscow.
Hay.
Anigu waxaan ka soo shaqeeyey safaaradda, maxay ahayd, Kuwait.
Hay.
Ku-xigeenkuna wuxuu ka soo shaqeeyey buu yiri Belgiumka.
Hay.
Marka raggaasaan nahay buu yiri, dee aad arkaysa xayeysiista madaxweyne waa waxa weeye end story weeye.
Aad iyo
La doortay oo ku yimi Somaliland goonistaankiisa in salaan laga qaado, la geeyo organisation xamar laga leeyahay oo u ololeeya danaha Xamar.
Hay. Hay. Hay.
Waa khalad baan u aragnaa, waana cambaaraynaynaa. Waxaanu kaloo khalad u aragnaa ninka yidaha la sii daayo, maxay ahayd, nimanka Hartiha la sii daayo biduuna shira dee shuruud la'aana lagu sii daayo, taana waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu cambaaraynaynaa kaloo isna Gaboose oo sii gogol xaadhayo oo yidhi ha lasoo furo Jabuuti, waa walaalaheen iyo Soomaaliya midna walaalaheen maya, waa cadowgeena, labadaasi cadowgeena. Axmedow, waan ka baxay, waana mahadsanti.
Aad iyo aad baan mahadsan tahay. Ma Warsug, maam baa socday, maam yaa kaa horreeya.
Salaamayaa Bashiir Axmed.
Assalaamu calaykum Bashiirow.
Wacalaykum asalaam. Okay, war ku soco libaax hadday gabadhu hadli weydo.
Axmed, horta waa ku salaamayaa. Dee shacabka, anigu horta xusbiga Wadani baan ahay. Shacabka reer Somaliland iyagaa doortay Cabdiraxmaan Ciro.
Ha.
Ninkan hadlayna wuu iska hadlay.
Hay.
Waxa weeye qof markuu hadlo iyo dee Somaliland way kala jaan.
Okay, adigu wadani baa tahay, halkaa ii joog, iska dhaaf ka hadlay oo Jabuuti baad wafdi u dirteen, maaragtay, la taliyaha madaxweynihiina ayaa tegey meesha. Shir baa laba shir baa lagu qabtay Jabuuti, Heritage mid ah oo laynagu bahdilay oo si xun laydinku tumay. Waxaa ku xigay shir kale oo afar qof, aan afarta qof magacooda layma soo gebi ahaan layma soo sheegin, laba nin baa magacooda laysoo sheegay. Shirkaasoo lagu qabtay oo gooni loo qabtay Soomaaliya iyo Jabuuti iyo maaragtay Somaliland wax la dhoo ma jire, waqooyiga Soomaaliya iyaa shir qabtay, la qabtay, waa loo diiday oo waxaad la yidhi ma odhan kartaan Somaliland, waxaad odhan kartaan oo qudhaata waqooyiga Soomaaliya. Inigu Waddani haddaad tihiin, waddanka ma iibsateen?
Wanaagsan weeyaan, Axmed Bashiirow.
Hay.
Marka ugu horeysa horta Somaliland shuruuc oo taala, shuruucda u taal nina kama baydi karo oo shuruuc kale.
War waad ka baydheen already, waad ka baydheen shuruucda ku tidhi heritage ka qayb gal oo maaragtay albaabkii Muuse xidhay soo fur ku tidhi. Sow khaa'inul waddan ma tiidin inigu waddan haddaad tihiin?
Okay, waan ku dhamaynayaa adeer.
Hay.
Jabuuti soodinteedu markii Siilaanyo joogay way furay, markii uu joogay Riyaala way furay, ina Cigaal way furay. Isku dhicii Somaliland iyobaa keen in la xidho.
Kolkaa isku dhaca Somaliland waxaad ka dhigteen isku dhaca Muuse Biixi, waa Muuse Biixi baad leedihin.
Maya, maya, kamanaa dhigin, laakiin anigu waxaan aaminsanahay maadaama oo diblomaasi just horta adigu nin aqoon labaa tahay, dadkeenu badiba maaha, laakiin in diblomaasiya maalin maadaama la doortay, innaga dani waxay inoogu jirtaa soodimaha inaynu furo la furo Laascaanood, wadahadal la sameeyo Khaatumo, Jabuuti wadahadal la sameeyo, Israa'iil la sameyno, Maraykan la sameyno, aqoonsigeena doonano, dibudejinteena doonano, dhaqaale raadino, aqoonsi helno, dadka layna arko dad flexible inaynu nahay.
Maxaa iniga iniigu horeeya? Ma aqoonsiga Somaliland baa iniigu horeeya? Horta sug, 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 sug. Ma aqoonsiga Somaliland baa miiska inii saaran mise waxaa miiska inii saaran Jabuuti inaad xadhigga ka furtaan uu Muuse ku xidhay iyo Soomaaliya albaabadii uu furay oo albaabadii uu xidhay inaad furtaan? Midkee iniiga horeeya?
Horta marka hore waxay u taalaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan.
Oo dee adu xisbigan ka tirsanaysa oo ka tiri, xisbigan ka tirsanaysa oo ka tiri.
Anigu waxaan sidaa ka tirsanahay kamaa qayb galay, laakiin Maxamed Abiib iyo ninkii kalaa ka qayb galay shirkaasina. Waxaa shi heritage-ka Soomaaliya dhaqanka oo ku saabsan.
Axmedow.
Kolka
Axmed, Axmedow, Axmed, Axmed, su'aal weydiiyo Axmedow.
Hay, su'aal baa la weydi. Sug, sug, nin baa su'aal ku weydi. Sug, sug.
Axmedow.
Nin baa su'aal ku weydiinaya. Sug, sug, nin baa su'aal weydiinaya.
Axmedow, dhegeyso.
Ah.
Su'aal baan weydiinayaa.
Hay.
Ninkani wuxuu qaadanayaa dhaqaalihii dowladdii Axmed Siilaanyo markuu xanuunsaday ay qaadan jireen, muxuu Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Xirsi ay ku qaadan jireen magaca Soomaaliyeed.
Sug, saaxiib.
Dhaqaalihii bay wuxuu ku yidhi dhaqaalaha waddanka u doonaya.
Dhaqaale.
Wuxuu ku yidhi dhaqaalaha waddanka u doonaya, dhaqaalihii China bixin jiray.
Anaa taa kaaga jawaabaya. Anigu hadda dhaqaale kama hadlayo.
Hay, dhegeyso, dhaqaalihii wuxuu ku yidhi dhaqaalaan doonay iyana dhegeyso, dhaqaalaan doonay uu ku yidhi.
Siyaasad baan ka hadlaya.
Dhaqaala waxa bixin jiray China.